Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka oo Farmaajo ilmaadeer ay yihiin, ayaa ka yaabsaday Al-Shabaab, furumaha hore ee dagaalkana ku soo bandhigay taatika la yaab leh, isagoo ku hanjabay in uu nolosha ku soo qaban doono Sheekh Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab oo uu ogaaday meesha uu kaga sugan yahay Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalka Macwiisley iyo weliba ciidanka xoogga dalka ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab iyo taatikooyinkii Farmaajo uu dejiyey oo weli ciidanku ay adeegsanayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Jenaraal Biixi waa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid yahay jenaraaladii Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, laguna tuhmayo in ay xilligan leeyihiin khibrad aad u sareysa. Islamarkaana jenaraalka waxaa xilka u dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaana waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku xushay in ninkan uu yahay nin aad iyo aad khibrad u leh oo aan lagu degdegi karin. Islamarkaana waxaa inta badan ay dadku yidhaahdaan Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ay qoys ahaan isxigaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii laga dhigi lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ama taliyaha cirka ama taliyaha badda, wax badan ayuu qaban lahaa, ama maraakiibta shisheeye ee dalkeena xaalufinaya ayuu gacan bir ah ku qaban lahaa, ama diyaaradaha sida sharci darrada ah u mara dalkeena ayuu gacan bir ah ku qaban lahaa, maadaama ururka Al-Shabaab taatikooyinka lagu burburinayo isaguba hadda uu keenay, isagoo kaashanaya Jenaraal Yuusuf Odowa oo markaasi ah nin isaguna Farmaajo uu keenay. Haddaba Jenaraal Biixi wuxuu ka yaabsaday ururka Al-Shabaab, wuxuuna soo bandhigay taatikooyin la yaab leh gobolka Hiiraan marka la eego. Jenaraal Biixi waa nin oday ah oo aan baqdin yar qabin, waxaana ku jirta wadaniyad aad u xooggan. Dad badan ayaa odhanayay sannado ka hor Jenaraal Biixi waxa uu u tegayo Hiiraan iyo Galgaduud iyo meelo badan oo dalka ka mid ah sida Shabeellada Hoose, Shabeellaha Dhexe, waxa uu doonayaa in qabiil gaara uu laayo. Laakiin kuwii sidaa odhanayay ayaa maanta haddana waxay leeyihiin Jenaraal Biixi Ilaahay uu khayr ku sii, adiga ayaa dagaalka Al-Shabaab nagu hogaaminaya. Jenaraal Biixi waa hadda jenaraalka ugu da'da weyn ee ka qayb qaadanaya dagaalada, islamarkaana si toosa ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaya in naftiisa uu u weyn doono xitaa haddii ay dhacdo in dalkiisa uu difaaco oo uusan isku qarin doonin gawaarida aan xabaddu karin. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi labadooduba furmaha dagaalka kama soo laabanin, waxaana arrintan aad ay u farxad gelisay dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ula socda dagaalada. Jenaraal Biixi waxa uu sheegay in uu gacan bir ah kusoo qaban doono Cali Dheere, afhayeenka ururka Al-Shabaab, oo dhowaan hanjabaad ka soo diray meel ka mid ah meelaha ay Al-Shabaab haystaan, isaga oo soo istaagay islamarkaana yidhi: ka fogaada meelaha dowladdu ay ag degan tahay, dadka u sheeka ishaaha doontana ha ka fogaadaan, annagu waxaan doonaynaa in qaraxyo aan sameyno. Laakiin Al-Shabaab hadda waxaa gacantooda laga saaray inta badan gobolka Hiiraan. Howlgalkaasna waxaa si wadajira u hogaaminaya Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi. Islamarkaana waxaa muuqata in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si degan u dhageysto talooyinka uu u soo jeedinayo Jenaraal Biixi oo ah nin aad iyo aad khibrad sare u leh. Jenaraal Biixi mar uu la hadlayey warbaahinta dhowr jeer wuxuu sheegay in dalkan dhibaatada uu ku jiro dad aan Soomaali ahayn ay ka dambeeyaan. Wuxuu yidhi: war Soomaaliyay, qabyaaladda joojiya. Wuxuu yidhi: Soomaaliyay, waad aragtaan Jenaraal Odowaa waa nin dhalinyaro ah, waa nin xaas iyo caruur leh, waa nin waqtigiisa inuu ku raaxaysto u baahnaa. Maanta furmaha dagaalka ee xabadda ee ka dhaceysa ayuu ila joogaa. Waad arkaysaa dhalinyaro kale oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo saraakiil ayaa jira oo iyaguna furmaha dagaalka sida u taagan habeen iyo maalin, habeenkiina qabow uu ku dhacayo, maalinkiina qoraxdu ay dilayso. Sidaas waxay ugu taagan yihiin waxay tahay in dalka la badbaadiyo. Jenaraal Odowaa iyo anigaba waxaan diyaar u nahay in dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed aan badbaadino, Cadowna inay meel ku sii sugnaadaan ma dooneyna, ayuu yidhi. Generaalka taatikooyinka la yaab kale ee uu adeegsaday waxaa ka mid ah taatiku ay adeegsadeen saraakiisha ammaanka militariga dalka Ciraaq oo dad badan ay qireen, taasi oo Ciraaq looga saaray kooxda Daacish sanado ka hor. Kooxda Daacish maadaama ay tahay koox argagixiso, waxay qabsatay meelo badan oo ka mid ah dalka Ciraaq. Laakiin hadda maanta miyaad maqashay Ciraaq ayaa qarax ka dhacay? Waa maya. Miyaad maqashay Ciraaq taaka ka mid ah ayaa kooxda Daacish ay joogaan? Waa maya. Sidaas si la mid ah qabaa'ilka iyo militariga oo iskaashaday ayaa cagta marsiiyey guud ahaanba dhinacyadii Daacishta ahaa ee haystay dalkaasi. Sidaasi la mid ah Soomaaliyana Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowa ayaa Ilaahay u soo diray oo labadooduba Ilaahay haleeshiiyey in Al-Shabaab laga saaro 15 sano kadib, 16 sano kadib, 14 sano kadib, 10 sano kadib, deegaano badan ay haysteen oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaaladan haddaba dadka qaar si kale ayay u arkaan. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hubeynayaa beesha Hawiye, beesha Hawiye waxay ku duuleysaa beelo kale, dad kale ayaa yiri. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen marka ugu horeysa, war maanta jenaraallo khibrad leh ayaan haysanaaye, war cid cid ku duuleysa ma laha, Soomaalina waa ay ka daashay dagaal. Waxaan jeclaan lahayn in la sameeyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in xilligan laga takhaluso Al-Shabaab, kadibna dadka Soomaaliyeed ay nabad ku wada noolaadaan. Macawiisley waa dad deegaanka oo qoryo haysta oo Al-Shabaab ee ka tirsanaya dhibaatooyin kala duwan oo iyaguna dagaalka ka qayb ah. Ciidamada macawiisleyda waxyaabaha ee aadkii aadka loogu ammaano waxaa ka mid ah deegaanka ayay kala yaqaanaan. Tusaale ahaan qofka Muqdisho ku dhashay ee reer Muqdisho asalka ah ma aha kan gobolka ka yimid ee 10 sano iyo 5 sano jooga. Kan Muqdisho ku dhashay ee ku dhashay Kaaraan, ee ku dhashay Shibis, ee ku dhashay Boondheere, ee ku dhashay Hodan, ee ku dhashay Hilwaa, ee ku dhashay Dayniile, wuxuu yaqaanaa luuqluuq xaafadiisa. Ugu yaraan hadduusan Xamar kale garanaynin xataa degmooyinka kale, xaafadda uu ku dhashay Xamarweyne luuqluuq ayuu u yaqaanaa. Ninkaas qoriga uu wato wuxuu ku ugaarsan karaa ninka ku soo duulay dhulkiisa. Ciidamada macawiisleyda waa ciidamo ee la sheegay in ay farta toogtaan oo toogashadoodu halis ay tahay, isla markaana ciidanka xoogga dalka ayay ka barbar dagaalamayaan. Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inaysan ka baqin ururka Al-Shabaab, in shacabka ay la shaqeeyaan guud ahaanba ciidanka. Wuxuu u mahadceliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyaga xilka keenay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muujiyey in Jenaraal Biixi iyo Jenaraal Odowa labadooduba lagu aamini karo ciidanka xoogga dalka. Waa taliyaha dhulka Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka xoogga dalkana waa Jenaraal Odowa. Labadooduna waxaad moodaa in ay ka soo dhalaaleen kaalintaas. Guushaasna waxaa Ilaahay ka sukow iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka fakeray sidii dalkan iyo dadkan loogu gacan gelin lahaa dad aqoon u leh oo hogaamin kara. Adigu sideed u aragtaa dagaaladan socda ee Al-Shabaab deegaano badan looga qabsaday? Qaybta commentiga ayaad muuqaalkan uga hadli kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, like iyo follow dheh, la sii wadaag muuqaalka asxaabtaada kale. Mahadsanid.